Ilaahay idankiisa, horta meeshan waxaan isugu nimiday inaan kuna ducaysano adduunyada iyo Soomaaliyana codkayna maqashiino, dhibaatada taalna aan ka hadalno. Wixii warahay waxaa ka hadla odayaal. Intaas waxaan raacsiisaynaa warkayna in loo dhega nuglaadaan rabnaa, bacdamaa Soomaali salaadiinteedii aan nahay. Waxa meesha yaalna waana dhibayaan. Waxaana rabnaa hoon isugu nimida doorasho xur iyo xalaala in la aadaan rabnaa, colaadda in la joojiyaan rabnaa meelaha lagu dagaalamayo. Waxaan kaloon rabnaa hoon isugu nimidnay abaarta, dadka abaarta hayso Soomaaliya, muslimka gaalaba inay u kaalmeeyaanna waa ka codsanaynaa. Marka waxaan yeelaynaa odayaal oo dhaqan, Ilaahayna waa u baryaynaa, odayaal dhaqan oo xaajadan arrintan dabagala oo naga wakiila oo warkoodu rasmi yahana guddigaanaan ka soo saarna meeshaan. Anigana odoogii haddii Alla yidhaahdo loo dhiibo ducay la yidhaahna halahaasaan ku darsanayaa. Idinkana nimanka talada noo haayo, idinkoo intaas annakoon dowlad naga dambaynaan hadda ka hor dowlad soo dhisnay, dowladda lagu oo hadda lagu naqloo haayo 135-tii aan nahay annakaa dhisnay. Nin dowladahoo naga dambeeyana ma leh, meel nagula ogayna male, laxa nagula ogaawayna ma lehna. Dalkayna hadduu dowlad yeesho, alxamdulilah dhahan. Marka ha naga qiiro yaraana idinkoo waxuu ahay todoba iyo siyeeda iyo wixii lamida iyo wixii idinla jiraba dowlad noo soo dhisa oo ha la aado, ha lagu heshiiyo in la aado doorasho. Waydaga codsanaynaa. Haddii codsiga aan idaga weynana, waxaan dhihi rabnaa berigaasaan dhahaynaa, haddaansan dhihi mayna. Allah aqbalo, Allah ajiibo, Allah isu kayna cafiyo, muraadkayna muraad muslimba Allah sahlo. Ilaahay qalbigiina ha isu soo dalbo. Soomaaliya midda israacdo oo waxawaay doorasho aad Allah ka dhigo, doorasho xur iyo xalaala midda aad Allah ka dhigo. Haddii Alla yidhaahdo, dadkaana waa dadka inta dirtiin soo xuli jira dadka doorashada rabo. Haddana haddii Alla yidhaahdo, haddii laga dhammaa waayo diyaaray yihiin. Marka waxaan idin leenahay garabkiina Allaha galo. Ogaadhana in dad idaga dambeeyo wax garto, waxa idin dirsaday ay Soomaali aqli lahoo cilmi leh ay yihiin ku fadhiya meesha ood wakiil ka tihiin. Waxaad yeelaysaan waxaan rabnaa suubiya.